Maamulka cusub ee la magac baxay New Jubbaland iyo qaabka la rabo in loo dhiso lixda xibnood oo ugu sarrayda iyo caasimadda sida loo kala qaybsanayo ayaa waxaan rabaa muuqaalkan qaybtiisa koowaad inaan kugula wadaago, dabadeetana aan su'aalo iska weydiinno. Madaxweynaha maamulka Jubbaland waxaa qaadanaya Daarood, gaar ahaan sada Daarood nimanka la yidhaahdo Mareexaan, waxaynu u badan tahay inuu noqdo Jenaraal Fartaag. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbalandna waa Daarood Kablaalax nimanka la yidhaahdo Ogaadeen waaye. Waa iska soo gaabinayaa, abtirsiimo dheer kula geli maayo. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbalandna waa Hawiye Hiraab, waana Shiiqaal. Waa kala beddesheen Daarood, Hawiyana halkiisii ayuu joogaa oo awalba Allah u naxariistee Luga Dheere ayaa ahaay madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland. Baarlamaanka aan u soo daadega marka. Guddoomiyaha baarlamaanku waa Raxan Weyn Digil iyo Mirifle nimanka la yidhaahdo, halkaasay kula dhaceen. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka waa Daarood Kablaalax, gaar ahaan Majeerteen. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbalandna waxaa weeyaan Dir, gaar ahaan nimanka la yidhaahdo Biyamaal, ayaguna halkaasay kula dhaceen. Waxaa seem seem ah marka, Dir iyo Hawiye ayaa seem seem ah. Intii kaleetood markii guddoomiyaha baarlamaanka laga qaado waxaa qaatay Daaroodaa qaatay. Su'aal baan marka halkaa iska weydiinaynaa horta. Su'aashu waxay tahay, qaabkan la rabo in maamulka Jubbaland hadda loo dhiso qaab cadaalad ah ma yahay mise tabasho ayaa jirta? Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku dul istaagayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku dul istaagayaa Axmed Madoobe oo qayladhaan dirsaday, una qayladhaan dirsaday Kenya iyo Itoobiya, kadib markii uu ogaaday inuu Xasan caro la naqday, go'aansadayna maamulka Jubbaland in la dhiso, saacaddan wixii ka dambeeyana lagu soo maqan yahay. Kenya iyo Itoobiyana hadalkii Axmed Madoobe waa ka jawaabeen. Su'aasha halkan taallo waxay tahay, maxay uga jawaabeen marka? Ma barbar istaageen mise dowladday barbar istaageen? Dhacdo la yaab leh oo aad la yaabi doonto ayaan kugula wadaagayaa qaybta labaad ee muuqaalkayga. Hase ahaatee waxaan u laabanayaa lixda xibnood ee ugu sarrayda maamulka Jubbaland iyo caasimaddii oo laga dhigay si kumeel gaar ah magaalada Garbahaarey ee madaxweynuhu uu ka soo jeedo. Cadaaladdeedu in mise ayay la eg tahay? Cadaaladdeedu in mise ayay la eg tahay? Inta aanan dul istaagin waxaan kaa codsanayaa, si sharaf leh kaaga codsanayaa, muuqaalka inaad qabato, si sheergarayso, ummadda Soomaaliyeed aad la wadaagto channelkayga YouTube ee Hanmaal Media. Subscribe dhac ku dheh, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreey. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh.
U diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa lixda xibnood ee ugu sarreeya maamulka Jubbaland ayaan idiin sheegay sida loo kala qaadanayo. Su'aalna waxaan kaa weydiiyey, cadaalad ma tahay? Horta wax cadaalad la yidhaahdo kama soo ag dhowaanin, waa midda anigu aan aaminsanahay. Sababtaa waxa ay tahay, madaxweynaha waxaa qaatay Daarood, nimanka la yidhaahdo Mariixaan. Nimankaas madaxweynuhu ku bannaan horta, nimankaas madaxweynuhu ku bannaan waa niman qarniyaad Jubbaland degganaay. Laakiin quwadda labaad oo ayaga ku soo xigta waa Hawiye. Ogaadeenka madaxweyne ku-xigeenka qaatay, shalayna madaxweynaha haystay. Qof Ogaadeen ah oo yimaada Jubbaland Axmed Madoobaa ugu soo horreeyey oo keenay. Rag baa qarniyaa deggan. Quwadda Jubbooyinka markii Garbahaarey laga reebo, markii Geda laga reebo, quwadda Jubbooyinku waa Hawiye. Jubbooyinku waa dhul Hawiye sidoo dhan. Horta Jubbooyinku waa dhul Hawiye. Macquul ma tahay marka inay inta madaxweynihii Daarood qaataan, madaxweyne ku-xigeenkii qaataan, guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka qaataan? Wax caqliga bila'aadanka gelaya ama cadaalad lagu sheegi karo ma tahay? Aaway Hawiyihii Jubbaland degganaay? Aaway dhabarweyntii Soomaaliyeed ee Jubbaland loo yaqiinay, gaar ahaan labada Jubbo aaway? Wax caqligu inuu shaqeeya fiican horta, caqligu inuu shaqeeyo ayaa fiican. Waxaan maqli jiray Daaroodku wax ma hambeeyaan. Maalin dhoweeday waxaa beeniyey nimankaas la yidhaahdo Harti Daarood, gaar ahaan Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Guddoomiyihii baarlamaanka Hawiyay siiyeen, ayaguna madaxweynahay isla jajal qabsadeen. Laakiin Jubbaland waxaasoo dhanba kama jiraan, aan cuno aan cunaa ka jirto. Waa ka taga qodobkaa marka. Axmed Madoobe Kenya iyo Etoobiya isku tuuray, ayaguna isku tuuriddiisi waa ka jawaabeen. Xasan ay waxay yidhaahdeen macquul ma aha new Jubbaland in la dhiso. Bal su'aasha meesha taagan ayaa waxa ay tahay, ayagu ma in Jubbalandtii hore ay dhisnaato madaxweynena loo yeelay rabaan, mise Axmed Madoobay rabaan? Horta ayaga horta Axmed Madoobaa soo kacshay, inay Axmed Madoobe meesha ku haayaanay rabaan. Ayaga dal iyo dad waxba shaqadooda ma aha, ee waxaa shaqadooda ah ayaga, waxaa shaqadooda ah sideeda dhanba, waxaa shaqadooda ah ayaga in Axmed Madoobe meesha joogo. Suurtagalna ma aha inuu Axmed Madoobe meesha sii joogo, dowladda federaalkana ay marti ka ahaato. Waana la dhisayaa Jubbaland, waana la dhisayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Etoobiya iyo Kenyana qofna dhegaysan maydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.